Canaasiirta Koonfur Galbeed hadda maamusho oo maamul isku sheega ah oo qabiil iyo maxaanku waxaan loo joogin.
Laakiin hadda waxaa idin soo kiciyey dowladda.
Mana soo kicinin, annagaa kacnay.
Kala dagaalamaya hubkiyaa siiya?
Hubka annagaa haysana, shacabkiyaa gatay, dadkiyaa gatay.
Idinka Hubaysan.
Xeebka annagaa gadanay. Hadda looma magacaabine, ninka laga qaadaya Habiyuu ahaa, kii laga sii qaaday Habiyuu ahaa. Jawaari, Ilaahu naxariiste, isagoo maxaan ku yidhahdaayo nool aa loo diiday Baydhabo inuu tago oo deegaankiisa ah, asagoo dhintana meedkiisa in la geeyo waa loo diiday. Dadku waxaa u iibsan qof walba dulmi wada inaan annaga ka qabno. Anaga dowladdaan nahay, ma aha maleeshiyaad minihin, anaga dowladdaan nahay.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hubaysan Oo hubaysan oo la dagaalamaya.
iyo Koonfur Galbeed ka tirsan. oo la Dagaalamaya maamulka oo diidan Koonfur Galbeed.
Ciidamadii la dagaalamaya Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka.
Waa nin daciif oo Cali Fiqi dhaxan waay. Horta aniga imatela waa aniga isku jufa aan nahay waay.
Annaga ma dhahayn.
Marka saas darteed Ma dhahayno, laakiin anaa kula hayo.
Annaga ma dhahayno. Annaga ma dhahayno. Waxaan kaa rabaa-
Waa ninkii anuu ila dhashay. Anuu ila dhashay.
Ugu dambeyn muxuu yahay xalka? In la dejiyo ileen xal ma.
Xalka wuxuu yahay Xalka wuxuu yahay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishanka RTN, magacayga waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan waraysigan ku eegi doonaa xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo xasarad xagga siyaasadda ah ee maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd. Arrintaas waxay salka ku haysaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, si gaar ah Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu culeysyo badan ayay saareysaa maamulka Koonfur Galbeed si uu usoo dabaco madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo meelaha qaarkoodna laga soo sheegayo in isku horimaadyo ay ka dhaceen. Xubnaha mucaaradka ku ah Laftagareen ayaa sidoo kale dowladyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka wada rabshado ay kaga hortegayaan in mar kale magaalada Baydhabo isku doorto madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba xaalka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isha sidoo kale lagu haya, iyadoo aan ognahay in magaalada Baraawe ay isaga baxeen ciidamadii daacadda u ahayd madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Halkaasna waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xaalkan iyo sida ay tahay in wax loo wajaho waxaa stuudiyaha nagu soo booqday oo ila falanqeyn doona xaaladda guud Muuse Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Cubeyd, waa maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee caasimadda u ah Koonfur Galbeed. Cubeyd, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN.
Waan ku dhawahay, aad mahadsantihiin.
Waayahay, bal Shabeellaha Hoosena aad baad uga ololeysaa iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, xaalka halkee wax marayaan ogaanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan mar kasta Soomaalida joogto, muslimiinta dhammaan, farxad inay ku ciidaan ayaan rajeynayaa. Ciidan ciideedana Ilaahi subxaana watacaala ina gaarsiiyo annagoo caafimaad iyo barbar bashbash iyo barwaaqo oo dalku xoroobo aan rajeynayna insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin arla maxaan ku yiraahdayo RTN. Sidoo kale maalmahan iyo bilaha lasoo dhaafayay dhan Koonfur Galbeed waxaa ka taagnaa diidmo la diidayo Koonfur Galbeed. Ma ahan diidmo la diidayo maamulka Koonfur Galbeed ka dhisan oo waqtigiisuna dhammaaday, 3 sano ka hor dhammaaday, Xasan Sheekh meesha ku hayay, dana siyaasadeed isku haysteen, annagana la dagaalameyno. Xasan Sheekh gacanta na hayay, annagana saas ay tahay mar qaar Baydhabo dagaal laga sameynayay, ee diidayeen shacabka dhammaan in maamulka Koonfur Galbeed ka dhisan Lafta Gareen. Annaga waxaa ku tilmaami karnaa Lafta Gareen inuu yahay qof dhiigyacab ah, dhiig ku imaaday, asagana aaminsan inuu maaragtay dhiig ku fadhiyo oo Koonfur Galbeed xureystay. Qof asaga ka dambeeya Koonfur Galbeed in la weydiiyo ma doonayo, laakiin annagoo ah mucaaradka Koonfur Galbeed waan diidannahay.
Cubeyd, laakiin 7 sano see loo dhihi karaa? Soo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh soo iyadaba raalli kama ahayn in muddadaas dheer uu joogo, isagana waa tii uu xukun uu ku tagay.
Niyo hanadow, munaafiqnimo ayay iskula joogeen. Annaga haddaan nahay mucaaradka Koonfur Galbeed, Dowladda ogoleed.
Laakiin dowladda ogoleed. Maxaa lagu maagayaa? Maxaa ku maagantihiin?
inay iskugu ogolaan.
Maxaa ku maagantihiin?
Annaga waxaan ku maaganahay Lafta Gareen in Koonfur Galbeed xor noqotaan doonaya. Annaga hataa haddii hadda Lafta Xasan Sheekh oo maxaan ku yidhaha uusan soo dhexgal lahayn, annaga dagaalka saas la ugu wadi lahayn, shacabkina waa kicin lahayn un. Annagoo shacabkii kicinay, shacabkii Buurhakaba aada ogsoon tihiin oo ayaga garoonka gacantooda ku dhisteen oo Koonfur Galbeed iyo federaalkaba aan dhaqaalo oo garoonka ku dhistaan aysan siinin, gacantooda ku dhistaan, in maanta la dhaho raashin looma geenayo dadka dhibaataysan. Lafta Gareen wuxuu dhaqmayaa xitaa uma soo dhaqmin sidii Namruud iyo Fircoon iyo Haaruun iyo Hamaan usoo dhaqmeen camal, hataa uma dhaqmaayo. Qof danqasho leh xitaa ma lahan Lafta Gareen. Saas darteed anaga u kacnay in Koonfur Galbeed aan iska qabno Lafta Gareen.
Lafta Gareen waa hadlay, Oo waa uu garnaqsaday shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Baydhabo. Wuxuu yidhi waxaan diyaar markaas u ahaa inaan doorasho aan galo. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diidanay. Haddii mar gacanta looga dhignaa oo ay diidaneed dowladdu, maxay tahay qaladka uu leeyahay? Oo aad tuhmaysaan?
Lafta Lafta Gareen keligiis doorasho ma qabsan karo. Sababtoo ah mucaaradka
Laakiin waqtiga markuu iga dhammaaday, wuxuu yidhi waqtiga markuu iga dhammaaday Dhuusamareeb baan tagnay, waxaan dalbaday in doorasho aan galo. Meel loo intee loo gudbaya?
Diyaaraddii asaga ka soo qaaday maaragtay Dhuusamareeb ka soo qaaday, markay saas u soo kacday, annaga diyaaradeeni ayaa degtay oo Jawaari Ilaah u naxariista na hogaaminayay. Annagaan u galnay Xasan Sheekh in Koonfur Galbeed doorasho laga qabto. Isagaa wuxuu yidhi ma aadi kartaan. Munaafiqnimada labadood iskula joogeen.
Yaa dhahay, yaa dhahay?
Xasan Sheekhaan dhahay ma aadi kartaan Baydhabo, haddaa aadaana idinka idin taallaa. Annaga Laft Xasan Sheekhaana dhahay.
Madaxweynahadan dhahay? Haye.
Saas darteed annaga waxaa go'aansanay in xornimo qaadano, ama federaal ka ahaato ama state ka ahaato. Hadduu Lafta Gareen hadda maanta qadiyadan dadka ma aragtay ka gadaayo, Hawiye igu soo duule ah, Hawiyaha ma aragtay Digil Mirifle lagu soo duule ah, markaasaa laga rabay inuu mucaaridkiisa u wacdo, dadka saamileyda ma aragtay siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda inuu u wacdo, u dhaho Koonfur Galbeed arrinteeda aan ka wada tashanaynaa, imaada.
Idinka maxaad u dhihi weyseen?
Waan dhehnay. Lafta Gareen annaga dhowr jeer dib u heshiisiin la sameeyey, meeshaa loo jeeday, asagaa wuxuu ka raali noqday. Waad og tahay Baydhabo dagaalka ka dhacay, gurigii sharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed, wasiirkii hore ee maaliyadda, gurigiisa in lagu weeraray, dagaal baa ka dhacay. Xasan Sheekhaa meesha imaaday. Xasan Sheekh soo Hawiye ma ahayn markaas oo Digil Mirifle dhexdhexaadinaya, raaliyuu kaga ahaa macnaha. So annaga oo Digil Mirifle dhexdeena Hawiyenu dhexdhexaadinaysa raalli ka ahaa, sidee annaga maxaan ku hadda naga dhaadhici karaa Hawiye igu soo duulay?
Cubeyd, dad badan Dadku waxay isweydiinayaan maxaad hadda loo buuqayaa? Sababtoo ah ma waxaa loo buuqayaa marka dowladda iyo Xasan Sheekh isku dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen marka isku dhaceen, maxaa loo buuqayaa? Shalay maxaad u buuq weydeen?
Waan wadnay.
Haddii shalay aad ogolaateen.
Waa wadnay.
Waa wadeen, laakiin shalay waad ogoleedeen in heshiis siyaasadeed la gaaray, raalli aad lahaa.
Hal sano kadib raalliyaan ka ahay, laakiin sanadkii markuu dhammaaday kadib raalli kama noqonin.
Raalli aad lahaa. Laakiin hadda waxaa idin soo kiciyey dowladda.
Mana soo kicinin, annagaa kacnay, iskeenaan u kacnay. Reer Buurhakaba yaa kiciyey? Ayagaa kaceen, maamulkooda dhan inay kaceen, dulinimada diiday. Jawaari Ilaahu naxariiste, isagoo maxaan ku yidhahdaayo nool aa loo diiday Baydhabo inuu tago oo deegaankiisa ah, asagoo dhintana meedkiisa in la geeyo waa loo diiday. Qofkaas camal miyaan ku tilmaami karnaa qof muslim ah oo maxaan ku yidhahda danqasho leh oo sariigasho leh oo ninka dhan maanta qaamuuska Soomaali loo yaqaano, Ilaah u naxariistee, qabriga Ilaah u asiciyey, inuu u diiday maxaan ku yidhahdaa Koonfur Galbeed in la geeyo, xitaa meedkiisa u diiday?
Su-aasha kale meesha taagan, Cubeyd, waxa waaye shalay heshiis siyaasadeed uu ku joogay Cabdicasiis Lafta Gareen, buuq ma jirin, qayle ma jirin, dowladdu waa isku Buuq badan ma jirin.
Waa jirta. Waa jiray. Buuq weyn baa jiray.
Buuq ma jirin. Dowladda heshiisay lahayd.
Hala ahayd isaga, laakiin annaga waa wadnay.
Waxaan ka hadlaynaa dowladda heshiisa lahayd.
Annagaa kacnahe.
May, dowladdu laakiin heshiisa lahayd.
Si fiican.
Heshiis buu ku joogay.
Si fiican. Sax.
Oo maadaama dowladdu ay aqoonsaneyd joogitaankiisa heshiis siyaasadeed uu ahaa, hadda markay danaha labada dhinac ay isqaban waayeen, Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed isqaban waayeen, ayay Villa Soomaaliya waxay qaadaysaa cadaadis oo ay bush garaynaysaa xubnaha mucaaradka. Dowladdu iyada ayaa u diiday magaalada Muqdisho, ka diiday in xildhibaano iyo wasiiro ay ka baxaan garoonka Aadan Cadde oo hor istaagtay. Tallaabo kale ayay qaaday Koonfur Galbeed. Marka soo maahan wan win, soo maahan hawsha maxaa?
Midaan kuu sheegayaa, dadka wasiirada elboorka laga celiyey 2022-kii aa elboorka laga celiyey, maxaan ku yidhahdaa inay tagaan, maxaan ku yidhahdaa Mursal ilaa Mursal iyo maaragtay Jawaari Ilaah u naxariistay, inay garoonka ka dhoofaan ay tagaan Baydhabo. Lafta Gareenaan u diiday. May ka duwan yihiin wasiirada hadda inta taagan? May ka duwan yihiin? Markaas dastuurka saxu ahaa, hadda dastuurku u qaldan yahay oo sidii anaga rabo Lafta Gareen inuu naga dhaadhiciyo in loo diido xaq waaye.
Laakiin dhinaca kale-
Shalayna xaqay aheeday asaga soo taagan yahay, haddana xaq, haddana baatil waaye.
Dhinaca kale soo lama arki karo Villa Soomaaliya haddaysan doorasho qof iyo cod ah aan ku taageeraynin Lafta Gareen, wax la wada waa baadil sida hadda aad sheegaysa?
Maya, annaga mar walba waa kacnay, horaan u kacnay. Dowladda hadda un bay soo kacda maahane, dowladda markii annaga kacnay maxay asaga usoo taageeri weysa haddii asaga la jirta?
Dowladda
Maxay asaga la soo taageeri weysa?
Dowladda laakiin gacanta idinkay gacanta idin haysay.
Waan laakiin waa kacna, saas ay tahay.
Gacanta waa
Buurhakaba markay kacaysay dowladda federaalka ma kicinin, shacabka ayagaa kaceen.
Maadaama waxa lagu joogo ay tahay, Cubeyd, mandate waqti uu yahay, muddo xileedkana uu kooban yahay, la ogyahay 4 sana u dhamaatay, waxay ahayd doorasho la galo. Kadib heshiis siyaasadeed la gaaray, dib u heshiisina qaadateen, doorasho lama gelin.
Waa hal
Mar saddexaad ayaa la qaatay ku dhawaad 7 sano. Siday suurtagal ku noqonaysaa in dowladdu ay u diido in Koonfur Galbeed laga qabto doorasho?
Iyada uma diidin.
Danteeda iskula haysteen, munaafiqnimo iskula joogeen, raali iskaga ahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed in la bahdilo oo dagaalka hadda dhowr jeer dagaal ka dhacay.
Sidaas maa dhahdaan dowladdu idinka maa dhahdaan shalay dulmiya iskula joogteyne?
Midaan kuu sheegaa. Waa u sheegnaabe, waan ka sheegaa, meel walbaan ka sheegaa.
Waa sida
Shalay dulmiya iskula joogeen, haddana maxaan ku yidhahdaayo Koonfur Galbeed Lafta Gareena dulmiyuu ku joogaa anagana.
Keligiis ma dhaliisha marka keligiis ma leh.
Wale isagaa leh.
Dhaliisha laba dhinac aan u kala qaado.
Labada dhinac ay leeyihiin dhaliish marka hore labada dhinac ay lahaayeen dulmi iyo munaafiqnimo iskula joogeen.
Dhaliisha laba
Raali ahaansha Lafta Gareen kuma joogine, raali ahaansha Xasan Sheekh ay ku jooga meesha. Raali ahaanshihii Xasan Sheekh annaga waa ka soo horjeesanay, Xasan Sheekh aa ka soo horjeesanay.
marka lafta kale
Koonfur Galbeed dagaalaan ka dhagkicini.
lafta kale marka ma qaldana. Hadda lafta kale ma qaldana.
Waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay waxay tahay Koonfur Galbeed markaas qadiyadda hadda ka hadlaayo, markaas inuu ka hadlo reer Koonfur Galbeed Xasan Sheekhaa doorasho ii diidan, nimiyahu imaada doorashaa qabsanayna ayayna danaheena Digil Mirifle annagaa ka wada tashanay, reer Koonfur Galbeed ka wada tashanaysa, imaada Baydhabo imaada, muxuu dhihi waaye?
Hadda ma la qaban karaa doorasho? Ma laga gaaraa
Oo yaa qabanaya?
maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira? Ilaa hadda maamul
Ma qabsan karo. Ma Baydhabo keliya uu haystaa. Waa arkaysan hadda maanta Xudura, ma aragtay, gobolka Bakool dhanaa kacay. Waad aragtay, maxaan ku yidhahda, Diinsoora laga kacay. Waad aragtay Baraawa, maxaan ku yidhahdaayo, in yar oo asaga ku jufo ah inuu micnaha ka dhigo inay maaragtay Baydhabo ka kaxeeyo Baraawo geey, inay Baraawo ku difaacayeen.
haddii
Waa kana shalay doon ay ka raaceen. Tahriib waxaa loo aadi jiray Yurub, tahriib waxay u aadeen Kismaayo u aadeen.
laakiin laakiin dowladdu hadday haysato caasimadii, soo weli awood ma laha?
Caasimadda waa Baraawo, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed oo saxda ah.
Caasimadda labaad haddii Baydhabo ay haysato, Baydhabo haddii la haysto, qofka Baydhabo haysto caasimaddu haystaa.
Baydhabo hadda oo way ku jirtaa, waaba lagula wareegsay. Xudurna waa laga soo socdaa, Bakool waa laga soo socdaa, dhinacaana Baay waa laga soo socdaa. Ciidamaha hadda ka soo baxeen bay maaragtay Buuraha waa ka soo baxeen ee imaanayaan Baydhabo.
Suurtagal ma tahay inta aad ka soo dhex baxdaan Villa Soomaaliya, dhinaca kalena oo ay ka soo baxaan Villa Koonfur Galbeed, siyaasiyiintiin iyo aqoon-yahanadiin magaalada jooga aada wada hadashaan, wixii xal idinku jira la qaato?
Waan wada hadalnay. Xal waxaan u aragnay Lafta Gareen inaan iska qabano. Xalka keliya maanta aan Koonfur Galbeed ay taagan tahay, reer Koonfur Galbeed isma haystaan. Anaga ma diidin Koonfur Galbeed horta, saas dadka u malaynaya Koonfur Galbeed inaa diidanahay. Koonfur Galbeed ma diidine, canaasiirta Koonfur Galbeed hadda maamusho oo maamul isku sheega ah oo qabiil iyo maxaanku waxaan loo joogin Koonfur Galbeed ku maamulayso, jufuhoosaadkiisa maxaan ku yidhahdaa ka soo jeeda Xariin Indimoole, jufuhoosaadkiisa soo jeedo darteeda anaga ka soo horjeednaa maahane, kama soo horjeedna qabiil, kama soo horjeedna maaragtay Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waa muqadas. Qofka beri imaado oo doorasho galay oo imaado, qofkaasna Koonfur Galbeed way taageeraysaa. Xudur waa arkaysa waxay ku dhawaaqaysa inay dhahday Koonfur Galbeed annaga kama go'ine, laakiin ma aragtay maamulkiyaan diidannahay.
Maamulka diidan.
Maamulku markuu imaado maamul kasta waa taageeraya Koonfur Galbeedana annaga.
Haddii doorasho ay dhacdo oo sidaan moogta xaalka sidaan ma ahaanayo, ugu dambeyn heshiis siyaasadeed ayaa la gaarayaa, isjiidka siyaasadeedna waa uu dhammaanayaa. Mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 50 iyo xoogaha ayaa u dhiman, 2 bilood kadibna 15-ka May haddii la gaaro, cid kasta ma jirays wax mandate ah oo qofku uu yeelanayo. Haddii ka hor heshiis siyaasadeed aan la gaarin, soo idinma muuqato inaad meel cidlo ah aad ku soo dhacaysaano waqtigii teramkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhammaadiyo, Baydhabana uu madaxweyne Lafta Gareen uu joogayo, maadaama markii horeba Villa Soomaaliya ay u ogolaatay in heshiis siyaasadeed lagu joogo?
Horta midaan kuu sheegaa, ani Lafta Gareen waa ka soo horjeedaa, Xasan Sheekhna waa ka soo horjeedaa. Koonfur Galbeed had sidii oo Lafta Gareen aan rabno inaan ugu badbaadino, Xasan Sheekhna 15 May hadduu doorasho qabi waaya saasaan ugu badbaadinaynaa. Midaas horta ogow, 15 May noo balana anaga way fahantaa maleyna sidii Koonfur Galbeed aan ugu badbaadina Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu Lafta Gareen aan ugu badbaadinay, Xasan Sheekh hadduu doorasho ku qabi waayo oo heshiis siyaasadeed la geli waayo, doorasho lagu heshii waayo, Xasan Sheekh dhalinyarada Soomaaliyeed dana saasaan ugu qabanaynaa.
Waay waay
Midaas ogow. Ana Koonfur Galbeedna maxaan ku yidhahdaa 4 sanaa mucaarad ku ah ka soo horjeeday, dulmigii baadilkaan ka soo horjeeday. Haddana Xasan Sheekh dulmi iyo baadil kuma taageeraye, waxaan ku taageersanaya Koonfur Galbeed in Lafta Gareen laga qabto. Cadowgaaga cadowgiisa waa cadowgaagaa la yidhi.
waay markii lagaa qaadayay maareeyihii hore ee garoonka Baraawe, ayaa kaa qaaday?
Marka waa anaa ka soo tegey, anagoo xilka haayo oo u adkeysan waaye dhibaatada deegaanka lagu haayo.
Adaa ka tegay.
Ana horta Shabeellada Hoosaa ka soo jeedaa, Shabeellada Hoosaan u doodaa, gaar ahaan degmada Baraaba u doodaa iyo deegaanada maxaan ku yidhaha hoos imaado. Anoo maareeye ka ah degmada Baraawe oo aan ogahay garoonka xaaladiisa sada ee tahay, waxaa haayay waa dhowr bilood waay, sanadka ma gaarayso, sanad ba ka soo qaad inaa haayay, anoo dhibaatada ka jirta ka hadlaayo oo maaragtay garoonka waa ciid aan dhahayo 4.5 milyan ay ku baxda garoonka. Aad ogtahay maanta xagaa yar hadday imaato diyaarad aan degi karin Maxaan ku yidhahdayo dhibaatada ka taagan intaan ka hadlay anoo u jeedo oo dhahay Lafta Gareen maalin garoon ka soo degay aan qabtay. Weli Cali Fiqi hadda maanta la sheegayo, ma aragta, uu leeyahay hormuudka Digil u yahay oo Koonfur Galbeed madaxweynaha oo yani maaragtay guddoomiye baarlamaan ka yahay aan qabtay, aan yidhi musqulaha saana u yaalaan, war elboorka saana u yaalaan, waa kana Lafta Gareen waa ku hortaagayaan, la hadal lama hadlaayo. Waxaa maanta oo maxaan ku yidhahda masiirka oo Digil sheeganaya haayo waa nin daciif oo Cali Fiqi dhaxan waay. Horta aniga imatela waa aniga isku jufo aan nahay waay.
Annaga ma dhahayn.
Marka saas darteed Ma dhahayno, laakiin anaa ku lehayo.
Annaga ma dhahayno. Annaga ma dhahayno. Waxaan kaa rabaa-
Waa ninkii anuu ila dhashay. Anuu ila dhashay. Marka Koonfur Galbeed keliya ma aha Baay Bakool, Koonfur Galbeed waa Shabeellada Hoose. Lafta Gareen wuxuu aaminay reer Shabeellada Hoose in uusan ciidamo u samaynin wax. Hadda Koonfur Galbeed hadda waxaa leeyahay baraha waxaa loo magacaabay nin Hawiye, oo nin Hawiya loo magacaabay taliyaha qaybta lixaad. Hadda looma magacaabine, ninka laga qaadaya Hawiyuu ahaa, kii laga sii qaaday Hawiyuu ahaa. Ilaa hadda Shabeellada Hoose waxay ka bilaabataa Siinka Dheer ilaa Kuunyo Buro cirifteeda iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed waxay ku eg tahay ilaa Jubbaland cirifteeda, Baraawe ay ku eg tahay Shabeellada Hoose.
Arrintaas maalin
Marka hadda Baraawe ilaa Walweyn kulli waxaa jooga waa Hawiye, saldhigga jooga, taliyayaasha joogaan.
Maalin kalaan gelayna
Waa gelayna, laakiin waa in dadka loo sheego, loo caddeeyo.
Maalinkeeda arrintaa imaanay. Ugu dambeyn muxuu yahay xalka? In la dejiyo ileen xal ba.
Xalka wuxuu yahay Xalka wuxuu yahay Lafta Gare in Baydhabo loogu taga, gacmaha lasoo qabto ama Etoobiya oo carar, wax kale ka dhexeeya malaha.
Yaa soo qabanaya?
Dowladda federaalka soo qabanaysa iyo annaga oo reer Koonfur Galbeed ah.
Idinka awoodda intee keenaysaa?
Waa ciidanka xaq u diriirka Koonfur Galbeed hadda ka dagaalamayo Baydhabaa lagula dagaalamayo. Lafta Gareen lagalama dagaalamayo Baydhabo, ma aragta, banaankeeda. Baydhabo dhexdeeda lagula dagaalamaya. Baydhabo la isku soo geli doonaa. Lafta Gareen dulmiga iyo quluwiga iyo gacantiisa dhiigga ah inta lasoo qabto ala soo xiri doonaa ama maxaan ku yidhahdaa Etoobiya ma aragta u carari doonaa.
Dadka la dagaalamaya hubkiyaa siiya?
Hubka annagaa haysana, shacabkiyaa gatay, dadkiyaa gatay.
Idinka hubaysan.
Xeebka annagaa gadanay.
Idinka hubaysan.
Annagaa hubaysan, annagaaba hubaysan oo diyaar u nahay inaan qof kasta dulmi wada inaan qabano.
Cidna idinma siin.
Cidnana ma siin. Hadduu Xasan Sheekh ma nagula soo daaranaya maahane. Xasan Sheekh sidii oo maaragtay Shabeellada Dhexe dagaalka u kaceen oo maaragtay Shabaab inay ugula dagaalamaan u kaceen, kadib kula daartay camal, anaga waa nagula daaranaya Lafta Gareen maahane.
Maxaa u iibsateen hubka?
Hubka waxaa u iibsan qof walba dulmi wada inaan anaga ka qabno. Anaga dowladaan nahay, ma aha maleeshiyaad minihin, anaga dowladaan nahay. Hadda waxa kacay waa military, waxa kacay waa ciidanka maamulka, maxaan ku yirahdaa, ka tirsan waay waxa kacay, ma aha ciidan maleeshiyaad la abaabulay. Hadda ku tilmaamayaan Shabaab iyo ma aragtay waxaan loo joogin ku tilmaamaya. Waa ciidamo deegaan waaye, waa ciidamo hubaysan, waa ciidamo maxaan ku yirahdaa dowladda ka tirsan waaye, maamulka ka tirsan waaye.
Waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hubaysan Oo hubaysan oo la dagaalamaya.
iyo Koonfur Galbeed ka tirsan. oo la Dagaalamaya maamulka oo diidan Koonfur Galbeed.
Ciidamadii la dagaalamaya Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka.
Dowladda federaalka yaa la dagaalamaya sidee?
Ciidamo ka tirsan dowladda oo hubaysan ayaa la dagaalamaya.
Dowladda federaalka keliya maaha, dowladda federaalka iyo stateka iskugu jiraan oo shacab ah ayaa kaceen. In dowladda waxay ogaatay, ma aragtay, shacabka, maxaan ku yidhaha, ciidanka kacay waxay ogaadeen dulmiga Lafta Gareen lagu haayo, Lafta Gareen deegaanada ku haayo oo rabo inuu go'aansado xukun la isku dhajiyo. Waan ognahay caqabadaha uu leeyahay Lafta Gareen. Waxaan leenahay hadda, walaalow, walaalkeenaa tahay, Digil Miriflaa, maxaan ku yidhahdaa, ku nasab sheeganaysaa. Anaga Digil Mirifle ah ilaa hadda kuma tilmaami karo, ilaa qof Digil Mirifle ah waa qof danqasho leh, qof dhiiran oo maxaan ku yidhahdaa.
Waxaa siyaasadda amay keenaysaa?
Ma keenayso.
Beri haddii wax isbedelaan Ma keenayso.
Ma keenayso. Ma keenayso. Intuu meel la soo istaago hawiyaha xundaaroda fiican inuu la soo istaago meesha oo nin dhan mas-uul oo sheeganayo Koonfur Galbeed sheeganayo, aadaan ugu xunnahay. Anaga Hawiye Daarood waa dad walaalaheen ah, waa Digil Mirifle, waa dad deegaanada isla degna waaye. Laakiin in maaragtay Hawiyaha xun, heblaha xun inaad siyaasadda nagu soo dhexgabado, anaga raalli kama noqon.
Waxa uu ahaa maariyihii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose oo RTN u waramayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgeli.